Hooyaday sharmuuto waay dhahday Sheekh Cumar sheeqi ugu weynaa.
Haa. Dhahda waa caasi waalideen, waana kaala xad u duuba anoo nimca qalbi ahaa la taaganaan ku dhahay.
Haddii nambarka iisoo dirtid, hooyadeydii qabrigeeda ku oynaya ku soo diray, aabahey caan saa u jeclaay, 50 sano isqabeen, waalidkiisaa u jeclaay.
Eyda eyda kala jiraan.
Wallaahi bilaahi talaahi, naagtaas markay waalidkeeda caynayso, wallaahi.
Idinka maxaa idinka qaldan horta?
Handicapka oo Duqbilow la dhahaayo ani fariin u firayaa, wax yar ii aamusa bal.
Idinka
Duqbilow bal ha loo duuba kaas. Duqbilow nin nasab ee ma aho oo nin ogaadeen wa sheegad waay. Ninkaana ma matalo, anigu gabar ogaadeenaan ahay.
Raxbeyni maahan yaa.
Dumaashidii Saado siduu u caayaya Saado aanba ka yaabaybo. Ninkaa waa nin Ilaahay ka baqaayo ma aho, naaga shaneeyo waa asaga iyo ninka la dhahaayo muxuu ahaa alla kan sida dumarka u hadlaa, ii sheeg magaciisa.
Hadduu caytamaayo as iida u saareen, hadduu caytamaayo muxuu ahay oo kii magaciisa?
Warkaas idinka idinka 100 maraa idiin sheegay, ninkaas nin xanuunsan oo waxa waaye midgaan ah. Xamdi Galgacal walaalkeed waaye, iska daaya. Guri waardiyey habeenkii tuug dhan buu waardiyeeyaa, jiingad la dhaho. Marka qaad iyo wax yaraa loo qaaday, iska daaya ninkaas waa iska xanuunsan yahay.
Ya iga dabageey Kuwiin Kuwiin soy soy iga dabageey Masaadii habartiya haddana is ya.
Sheekeeye. Oo maba ogid miyaaba? Oo waxba lama socotid.
Aniga sheekada dhan lamaba socdo, masaadaa la haystaa haddana.
Adee hadda haa muudka iska gala, dhegeyso, markaasaa la soconaysaa jawiga.
Haya bal.
Ku soco Fartuune, Fartuun u daaya meg.
Ma waxaan la yaabanahay horta qof dumara xalay la saarneed meesha seexanin. Ani habeen ba ii ahayd, ayaga ay dhanoo maalina u ahayd Yurubka umaleyaa maba seexdaan miyaa? Tan labaad, Duqbilow asaga gabar dumaashidii ah muxuu ka rabaa? Muxuu ogaadeenka xeerka u yaalla saas ma aho. Qaynuun iyo akhlaaqaan leenahay, sharciyaan leenahay. Ma aho gabar dumaashidii inuu saa u aflagaadeeyo. Ninkaas waxaan dhihi lahaa, niyo Ilaahay ka cabso, isku xishood. Anigu kuma caynayo gabar in adeertaa baan nahay. Iska dhaaf dumaashida oo aad u soo tuub raacaysid. Intaasaan u fari lahaa Duqbilow. Ha laga gaarsiiyo.
Haddii ina adeerkaagu yahay, ani waa caynaa ka waran.
Abaayo Fartuuney, ka seexo. Aniga Duqbilow taleefonkiisa abaa ku xiran Karmel iyo 24-ka iyo Cabdaliica Wareere iyo sarta dowladda iyo meelahaasoo dhan ma tegi.
Alo wasaade.
Waxaa ku lexleexataa ma taqaannaa istiga iyo meelahaas iyo xaafadaha gaalada iyo ku gagambaaday. Duqbilow meelaha naga dhama imaan kara, afku ka booteeya. Anaa waxaa leedahay dadaa lacag lagu siiyaa.
Gabadha la saarneed oo la caysanaysa yaa ahayd walaale? Gabadha la saarneed oo sida bacadisaad u caynaysa yaa ahayd?
Ayaana baa
Waa gabar lagu soo kufsaday ee Liibiya iyo meelahaasoo Jarmalka
Ma magacaagoo kale wadataa baay?
Waxaasoo kale waa GB.
Magacaagoo kale bay wadataa.
Filadaa la dhaahaa, waa iska GB, iska daa. Ninkeeda xataa sixir way sixirtay, gurigu u dhex fadhiya doqonka xunoo sawirka ah. Marka waxyaabahaasoo kale layskuma soo dhiso, laakiin xabadan xuna oo kiristaanta
Alla gabadhaas wallaahi gabadhaa Ilaahay kama cabsanayso, si xun bay Saado u caayeysay.
Kulaha GB aan qaatay.
Marka waxaa fiican ani Saado waxaan dhihi lahaa gabadhaa walaashay Saado waxaan ku fari lahaa liiga gaarsiiyo.
Filada tubaraac waaye tubaraac naagta ninkaa kaadi cabsii waa cabsii tiri sooma aho, maxay ka hadlay horta?
Saado ha liiga gaarsiiyo. Waxaan dhihi lahaa dadkaas ha isku soo dhisin. Dadkaas waxaa waa waxbay ku raadsanayaan ina haa yeel hala caytamina, wallahi isku dhisina, ignorad gareeyaan dhihi lahaa ani, because waa dad noloshooda nacay oo nolosha ka dhacay.
Meel
Ma fiicno qofka inuu Ilaahay ka cabsanayo sariig leeyaha fiican.
Haa, animal
Adduunka waa laga tagaa, inaad rumaysantay qabri 2 mitir inuu ku sugayo. Marka qof habeen iyo maalin caay u taagan, gabadhii shalay sooma Saado walaal ka dhiganaysa ee iskula jireen macna adiga kuwiin soo kulli gruuba eedeen, gabadha yar ee caynaysa ee dhali karto xubbi ee caayayso, soo kulli isku gruuba ahayd, maxay u caayaysaa? Waxaas caay dhan maxaa keena xumaantaas?
Anaka baaritaan iyo waxbaan ku jirnaa maahane abay group waxa la dhahaa ma jiraan Fartuunay.
Ilaahay ha ka cabsado.
Xan Fareeshay arrinaan kaa dabageenaya oo ku dhaaftee. Muudkaaga iska gal haa, gurigaaga iyo quruxdaada yaa la cunay naagta handikaabka ee halka qol iyo fadhiga degan. Anyway, Xan Fareeshay mi maqlay muudaa ku jirtaaye, kaamirada danso. Xanaa rabaa inaan kaa dabageeye.
Haa.
Naadiya Markii ilmaha laga qaatay qofkii dacweeyey ayaa Xasan Qaasin ahayd. Gabar le ninkeedu ku dacweysay tiri xabadan buufintii arkaaye. Gabar Galmudug waa ku soo socotaa waddadaasi.
Hoogaye.
Waana ogtaa waddanka hadda inaa cunsureeda waa la socotaa maana gabar Galmudug. Aniga naagina adeertay Saca Siciidaa taa talaan ku siinaa, waa kula talinaa.
Haa.
Waa fiican.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu dhaartee, gabar Galmudugee adaa ku xigo. Haa. Duulashii la dhihi jiray Xaaji Saleebaanka waa soo degaa. Caawa Xaaji Saleebaanka boolis isku bedela maahno. Naadiyo dhehaysa fareen baan nahay, kor iyo hoosba ayadaan taageeraa. Gabadhaas miskiinta oo ilmaha aragto quruxda badan dhashay, Ilaahay ha kuu daysta horta Naadiyoy. Waanu kuu duceynayaa inuu ilmahaaga mar labaad ee gacantaada kusoo galaa, inkasta aysan dowlad kaa qaadanin uu aabbahood uu qaatay. Waxaana ka dambeysay oo wallaahi haddaad soo baartidna waa Ayaan Xasan Qaasin. Naadiyooy, Naadiyo Geele ee ku socotaa barnaamijkan.